Laabteeno waa bogaadin guurkaagu, waa matana laabteeno. Farxadaadu waa tayda, anataydu waa taada. Farxadaadu waa farxadayda, farxadaydu waa farxadaada. Waa bogaadin guurkaagu, waa matana laabteeno. Waa bogaadin guurkaagu, waa matana laabteeno. Farxadaadu waa tayda, anataydu waa taada. Farxadaadu waa farxadayda, farxadaydu waa farxadaada. Wiilaliyo gabdhaba weelku noqdo, wayna idinku deeqe. Wanaagada buurteen kunoolaada weligii, wanaagada buurteen kunoolaada weligii. Wiilaliyo gabdhaba weelku noqdo, wayna idinku deeqe. Wanaagada buurteen kunoolaada weligii, wanaagada buurteen kunoolaada weligii.
Exclusive by Tayo Video Production.
Walaalnimadu waa nolol, waa dhalasho weyno, wacadkooda lama furo. Walaalnimadu waa nolol. Walaalnimadu waa nolol, waa dhalasho weyno, wacadkooda lama furo. Walaalnimadu waa nolol. Waad fogaatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga. Waad fogaatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga. Farxadaadu waa tayda, anataydu waa taada. Farxadaadu waa farxadayda, farxadaydu waa farxadaada. Waad fogaatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga. Waad fogaatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga. Farxadaadu waa tayda, anataydu waa taada. Farxadaadu waa farxadayda, farxadaydu waa farxadaada. Wiilaliyo gabdhaba weelku noqdo, wayna idinku deeqe. Wanaagada buurteen.
Laabteenu farxadaadu waa tayda, anataydu waa taada, farxadaadu waa farxadayda, farxadaydu waa farxadaada. Waa bogaadin guurkaagu, waa matana laabteenu, waa bogaadin guurkaagu, waa matana laabteenu, farxadaadu waa tayda, anataydu waa taada, farxadaadu waa farxadayda, farxadaydu waa farxadaada. Wiilaliyo gabdhaba wiilku noqdo weyna idinku deeqe, wanaagada buurteen kunoolaada weligii, wanaagada buurteen kunoolaada weligii. Wiilaliyo gabdhaba wiilku noqdo weyna idinku deeqe, wanaagada buurteen kunoolaada weligii, wanaagada buurteen kunoolaada weligii.
Exclusive by Tayo Video Production.
Walaalnimadu waa nolol, waa dhalasho weyno, wacadkooda lama furo, walaalnimadu waa nolol. Walaalnimadu waa nolol, waa dhalasho weyno, wacadkooda lama furo, walaalnimadu waa nolol. Waad fogaatay mooye, waan jeclaa ag joogaaga, waad fogaatay mooye, waan jeclaa ag joogaaga, farxadaadu waa tayda, anataydu waa taada, farxadaadu waa farxadayda, farxadaydu waa farxadaada. Waad fogaatay mooye, waan jeclaa ag joogaaga, waad fogaatay mooye, waan jeclaa ag joogaaga, farxadaadu waa tayda, anataydu waa taada, farxadaadu waa farxadayda, farxadaydu waa farxadaada. Wiilaliyo gabdhaba wiilku noqdo weyna idinku deeqe, wanaagada buurteen kunoolaada weligii, wanaagada buurteen kunoolaada weligii. Wiilaliyo gabdhaba wiilku noqdo weyna idinku deeqe, wanaagada buurteen kunoolaada weligii, wanaagada buurteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawaada meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Waa Xamdi Kalgacal oo ka hadlaysa beeshkeedii Xamdi Kalgacal. Saacadda waxay sii socotaa waa xilliya dambe, sagaalad iyo hayaay bay sii sheegaysaa. Aaban ini islaamiya dhammaantiin meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, kaliya laab soo dhawaada taageerahayga meel kastaad joogtaan. Xamdi Kalgacal weeye. Caawa waxay ka hadlaysaa arrimo xasaasi ah oo qurbaha dhexdiisa ka dhacay. Reer ma garanaysa meesha haddaan sheegno meelaha kala xanaaqaya, meelaha kala xanaaqaya waxaa ku mashquulin. War aniga hadduu hal qof i daawanayo iyo hadday 1000 qof i daawanayso, FIFA baan leeyahay. Kelmadda aan ku hadlaya hal qof oo Soomaaliya hadduu daawanayo ahlan, waxa weeye sheer iyo leeg iyo faqfaq iyo waxaas ma jirto, danba ada ii daawan doona. Laakiin caawa waxaan ka hadlaynaa waa arrin. Calaykum asalaam leyla, soo dhawow. Caawa waxaan ka hadlaynaa, dhammaantiinba soo dhawaada, kaliya laab waan inii taaganahay. Lambar one waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed. Haa walaala, waa Leef Axmed, soo dhawow. Waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed intay tira la eeg tahay. Caawa calankii Soomaaliyeed buu soo shabaha, maryaan xidhan hayo, waxbaa ka dhacay ya. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waan u mahad celinayaa taageerayaashayda, si kastoo lay caayayo, si kastoo lay bahdilayo, si kastoo been layga samaynayo, si kastoo fideoyaan ka haynaa soo yaacay hayaay balanbalnayay soo ordaay. Rag waaweyn oo xoogaa xoogaan kusii raacinaya dhegeystate barnaamijkan wato, laakiin waa barnaamij aan ka hadlayo laba hablood oo walaala ah oo qurbaha ku dhibaataysan oo naag ay ku dhex jirto, aan markaa la walaalna ahayn, la inaadeerna ahayn, lana qabiil ahayn. Waa hablo Soomaaliyeed, anigu way ii siman yihiin wuxuba, maadaama barnaamijka laysoo dhiibtay liiri si fiican uga hadal, hana nala taliyaan ummadda kugu xidhan. Dad badan baa kugu xidhan amba ku daawada, hadday tahay YouTubeyada marka la geeyay, hadday tahay bartanba tala ayaan u baahannahay. Waxay la soo xidhiidheen waa ciyaal yaryar. Maanta ciyaalka qurbaha jooga waad ogtihiin wallaahi, ma garanaysaaye badankooda inay dhaqan xumo amba wax kale, laakiin caruur maasha Allah ahayd, weliba habla ahaa, laba hablood bay la soo hadlay, weliba maasha Allah oo habaryar jecel bay haayeen, habaryar jecel oo ooyaya, habaryartayaan rabnaadahaya. Marka taa waad u talin, waa la talin doontaan. Qof kasta oo Soomaali ah waan soo qabanaya. Qof kasta markaan soo qabto raygaas ilmaha yar, ciyaalka yar wayna daawanayaan. Waxaa laga yaabaa labada waalidna waynagu xidhan yihiin baa layidhi Xamdiye, way ku taageeraan, inayna daawanayaan baa dhici karta. Marka taasna waan u geli doonaa insha Allah. Barnaamijkeenuna halkaas ku saabsan yahay, laakiin xoogaa waxaan rabaa raggii igu mashquulay baryahan dambe inaan hadalkooda meesha ama magacyadooda ka sheega maha, waan ka labalaboonaya runta markaan inii sheego. See waaye wuxuu yidhi waxyaaba qaran ku qosle waxay ahaayeen leefka ku horreeya waxaan ku sheegay inay dabadiisa baranbar ordayso ninka afka maroora. Hadda ninka afka marooran sheegaya, waad fahmaysaa ninka afka marooda, ninka afka maroora markuu hadlayo, ilaahay afka hana maroorin ninka, waad aragteen ninka afka maroora baranbar dabadiisa isagoo ordaysa ayaan arkay. Markaas waxaan ku yiri baranbar baa dabadaada ordaysa leefkii, adeer gurigaaga calaasha nadaafadiisa see maxaad iskaga hagaajin weyday? War annaga marka leefka soo galna marmar baan cadar iska soo buufinaa, haddaaban taagana marka cadar markaan soo galay kareem baaban soo marsadaa, kareem ila waxaas ummada reer Jarmal kareemkan waxaad ka helaysaan, waad garan kartaan baan malaynaya, maaragtaan oo taagad ka helaysaan, maxaa la dhahaa wakukaas liidarka saa u taqaantaan, waa kareen jirka u fiican yahay, maasha Allah, maasha Allah, gacmaha xitaa aniga wejigaan marsadaa, maasha Allah. Waa daree kareen dabiiciga, waxaa laga sameeyey geedkan waad garanaysaan, iniisoo wada dhaweeya meel kastaad joogtaan, geedkan waad garanaysaan, ma fahanteen? Si fiican qoraalka ku qoran eega, udgoonna weeyaan, maasha Allah, dhalaal qurux, waxaan kuri faraha sibix sibixasho wax ma garanaysaa oo madmadow waxa uu ku yeerayay maba jirto dawaka, maasha Allah. Marka waxa weeye ha igu mashquulin eedo, haddii aan idhi aan kuugu sheegay, ma garanaysaa, baranbarta kuu sheegay dabadaada, filinkana waa daawatay. Wuxuu yidhi, waxay tiri Cadnaan, wuxuu yidhi maalin kaste Xamdi maryay soo iibsataa, dee nafteedana soo iibsadaa, anaa raaxaysanaya, Ilaahay baa lacag isiiyey, maxaa kugu dhacay waryaa? Ilaahay baa lacag isiiyey, waan raaxaysanayaa, maalin kaste waa inaan maryo cusub soo iibsadaa naftayda. Adduunyadu waa wax yaroo kooban, waa inaan si fiican uga xaragoodaa. Maxaa kugu dhacay? Ma nin baa laysku qurxiyaa mise nin baa laysku unsiyaa? Waryaa caadi iska dhig, waa inaad adiga naftaada adigu isku qurxisaa, aad adigu leedahay, ma fahantay? Bini aadan ma bini aadan baan wax isku marmarinaya, anigu waa inaan isqurxiyaa, waa inaan anigu markasta labistaa, waa inaan markasta naftayda ku qanacsanaada, aniga isku kalsoonaada. Ha igu mashquulin haddaan maalin kasta kalar cusub amba kalar aan kalarkii hore ahayn leef kusoo gelayo. Please ha igu mashquulin, lacagtayda ii haysa, lacagtayda ayaa ii haysa, ma ila socotaa? Taa ha ku daalin baan kuleeyahay, tan way tagtay, ha ku daalin saaxiiba, tan way tagtay, waa caan caan dhalay. Baryahan dambe waxay ka qabsatay asxaabtay taageersan, caan caan dhalay, caan caan dhalay bay iga qabsatay. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Marka nimankaas waxaan rabaa xoogaa inaan yaro dul maro. Horta waxaan aad iyo aad uga xumahay hooyaday macaan oo maanta gabar sharaf leh ah, oo hooyo la yaqaano ah, oo hooyaday hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan ma ku jirto, lamidna ayna ahayn.
Oo aan isleeyahay waa hooyada ugu nasiibka fiican ayay dhashay, aan kasoo jeedaa, oo sharaf iyo cis iyo karaamo nagu soo barbaarisay, oo tiri wax saddex waxyaabo hooyaday way nooga digtay. Wallaahi saddex waxyaabo way nooga digtay: dhilaynimo iyo warnimo la sheego, war la sheego, iyo tuugnimo wax la xado. Wallaahi waan ku garaadsaday hooyaday. Qofku waxa la soo hormara amba ay ku aragto waaba biraynaysaaba. May la socotaa? Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Hooyo wanaagsan baa dhashay, hooyo sharaf leh baa dhashay, hooyo waxaan ku yiri soomaalinimada ka go-an tahay dhashay. Hooyadaysan hore bay niigu sheeday, hooyaday waa Gedo oo reer Gedo weeyaan. Hooyaday ma garanaysaa Galbahaaray, weliba Luuq Ganaana ayay kasoo jeedaa, waa la yaqaanaa waxay tahay. FIFA baan leeyahay hooyaday iyo faamilkeedaba. Marka waxa weeye calaa kulli xaal ragga ku mashquulay hooyaday oo intay aan ceeb bay ii waayeen, meel kastay mareen, maltay la hadleen, meel kastay ordeen, wax aniga aan ceeban leeyahay. Dee walaal, guri suldaan baan kusoo koray, sharaf iyo cisi baa laygu soo koriyay, Ilaahay baa karaamada i siiyey, Ilaahay baa ummadda i taageersan oo aniga xamdi fiifadaa ku haysa adigoo leefkaaga ku jira Ilaahay baa i siiyey. Alxamdulilah. Waxa weeye haybadu Alla ku siiyey habeen layskama qaado. Waxaad rabteen inaad aniga xoogaa fadeexad ii raadisaan, waad soo weydeen. Kaliibo oo aniga duubay oo aniga leef aan ku sheegay, leefka aan soo galay GWL, waan aniga duubay oo tahriibtii ah oo aan ka sheekeynaya in ummadda Soomaaliyeed ka sheekeynaya walaalkay siduu u dhintay, in adeerkay tahriibta ku dhintay, walaashay soo tahriibaysan ka hadlay, calasha aan leeyahay joojiya, aan leeyahay la taliya oo aan dadka Soomaaliyeed la talinayo, ayaad kaliibadii soo jarjarteen. Markaas waxaad leedahay dhegeysta naagti waa tane, waxay leedahay sidan weeyaan, makafa isoo kufsaday. Waryaa, aniga hadduu xitaa makafa isoo kufsan lahaa, dee gabar Soomaaliyeed baanu ahay, kufsi waayo inigaabana kufsanaya, dee cawraan u ahay, cawra haddii laysoo kufsan lahaa, weliba jidkaa soo martay Ilahay baa naga soo badbaadiyey. Mayla socotaa? Marka muhiimaddu waxay tahay ragga ku mashquulay hooyaday ku sheegay dhilo, hooyaday ku sheegay inay hooyaday saddex nin amba afar nin u tegi jirtay, ku sheegay calaashan inay hooyaday qof xun ahayd, ku sheegay calaashan inay hooyaday aabahay kala tageen, yaahu waryaa isku bax. Ma fahmaysaa? Waxaan leeyahay hooyaday waa gabarh sharaf leh, waa gabarh Soomaaliyeed. Maamo ina la caayana waa laga wanaagsan yahay. Lagama yaabo ani intaan soo fadhiista meel inaan qabiilna caayo, maamo Soomaaliyeedna caayo. Hooyo cay ma geydo, hooyo cay ma geydo. Hooyo waa hooyo, way ku dhashay, way ku xambaartay, habeen iyo maalin bay ku korinaysay. Waxaa laga yaabaa markay saa dhabarka kugu xanjeerto aad in yar heq tirahayd inay hooyada saa usoo baraartay. Hooyadu waa shayga, waa tiirka nolosha runta markaan kuu sheegay aan ku taaganahay weeyaan. War hooyada diinteena Islaamka baa saddex xaq siisay. Markaasaa intaad khamri soo cabtid baad hooyo Soomaaliyeed maalin kasta ka caayaysa gidaarada. War aniga waxaa doontaan igu dhaha, igu caaya, laakiin waxaan aad uga xumaaday qoraalkana waan kusoo qoray inigoo leef ka hadlaya. Haddana waxaa inala yaabay nacasiin baa tihiin. Markaad xitaa anigii caayaysaan xaad iisoo qabsanaysaan? Markaad anigii caayaysaan maxaad baloogii saari weydaan? Ilaa aniga komitiga soo bixinaya waad aragtaa. Eeg eeg eeg, waxaan bay soo qoraysaa. Waxaan qiiray marka aan inay inaga badiyey inigoo toddoba ah, toddoba may toddoba, yes, inigoo toddoba ah. Waa hebelow Thailand iyo Mawlid Afmaroor, ina Dahabo, iyo maxaa la dhahaa Kacabyare, Deeq Goosood, allahuma salli calaa Maxamed, Deeq Goosood, allahuma salli calaa Maxamed. Saa haddana uraraadre yuu kaloo ahaa shanba lix baan hayaa, toddoba weeyaan, lix ma noqon karayaanba, waa toddoba. Waxa weeye Afmaroor, Mawlid Afmaroor, odayga xumo 40 jirka ahoo nin ilmo yar iska dhigaya, Mawlid Afmaroor. Iyo maxaa la dhahaa Mawlid Afmaroor oo reerkiisa iyo qabiilkiisa uu yahay weliba waan usii sheegsheegaya. Soomaali hadday sidaa gulub ugu heshiin lahayd, dee iyagoo dhan baaba heshiin lahaa, ma fahamti? Waa Afmaroor oo ah nin ma garanaysaaye Isaaq, weliba Isaaq wuu kala sarsareeyaa, kala wanwanaagsan yahay, kala sharaf badan yahay. Wallahi bilaa tala inaan qabiil ku tufa ma rabo, waa iska daynaya, haye waan daynaya. Waxa weeye Isaaq meesha geela dabada geela kaga taalo ayuu kaga yaalaa. Waa Ciidagale. Ciidagale maxaa la soo tahriibteen? Ciidagale run baan inaga sheegaya, Ciidagale ayuu kasoo jeedaa. Beesha Ciidagale sharaf ay leedihiin, inama caayo, laakiin ninkaas waad aragteen waxyaabuhu dhigay. Okay, ninka afka maroora Mawlid iyo ninka ood ina Dahabo Dhubahanta ah, oo dee isagana magaranaysa Dhubahanta anu uma caayayo, Dhubahanta iyaguna waa beel ballaaran, uma caayayo, laakiin haddaan raasku kasii ahaan lahaa Dhubahanta aqaan lahaa waan sheegi lahaa sida Mawlid oo kale. Geri Gombe, Geri Gombe ma taqaanta? Waa Daaroodka, waa Daarood, beesha Daarood la dhaho, waa lafta ugu yar. Hal Jigjigo, Jigjigay ka degaan, Jigjigina hal xaafaday ka degaan. Anigoo ma dhibaana ayaaba dhaa markaa oo calaashaan leeyahay waa laysoo dulmaan leeyahay, calaashan faamilkiisi faamilkeyga ma noqota, anaaba Soomaaliya kaga magac dheer. Wuxuu yidhi maalin dhow isagoo leef ku jira, waaryaadheen Geri Gombe ma keligay baa ah buu yidhi. Maxay komitiga iga soo difaaci waayeen? Aawe Geri Gombo? Daarood buu ku marmarsoonayaa. Gerid Gombe waa Daaroodka dabadhiqiisa, dabada geela meesha kaga taalay kaga taala asagana. Waa ninka laleeyahay kar maxaa la dhahaaye Thailand afka daasadaa leh.
Wuxuu ku hadlayo, wallaahi wuxuu ku hadlay mar baan ma u dhigtaa kiliibadan dadku ha arkaan. Haddana waxaan see Xamdiyey maha magaca ha u yeelina, faraha ka qaad. Marka ninkaasna waa nin calaashan gerid geri dambe. Wallaahi anigoo sheeganaya naag madhibaana inaan ahay ayaa wallaahi qabiilkayga ka badan. Laf gabooyaha ka mid oo madhibaanko keliya, madhibaanku waaba boqortooyada gabooyahe. Wallaahi lafaha yaryar baa wallaahi ka waxaan kur ka badan qabiilkiisa. Jigjiga keliya hal xaafaday degaan, hal xaafada. Markaasuu social media aniga iga soo caaya, ma fahmaysa? Kaasuna waa kaa saddex soo maaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Ninka la leeyahay Deeq Geyso, Deeq Goosood xilligii Soomaaliya hadda dee iyaguna sidoo kale waa niman Daaroodka ka mid ah, laakiin hal meelay degaan, Delgodob keliya degaan, Delgodob carsheeg meel kale gadaan. Lekasa dad sharaf laa ku jira oo wanaagsan oo ma garanaysaaye dad Soomaaliyeeda oo aniga xitaa waddankan hadda ila joogaan, isla joogno oo aan habla saaxiibanay, inama saaxiibanay, dad gob ah baa ku jira. Wallahi inaan Leekasoo dhan soo qaadan waayo, laakiin in yar baan xasuusinaya. Leekase xilliga annaga ma garanaysaaye Maryam Mursal Ciise Bootaan, reer Bootaan baa xukumi jiray. Ayagii dawaayagii markaasay kusoo wacayaan. Marka Leekasahana waxaan leeyahay walaal, xilli taariikhdaada dib u raac inankaas Deeq Geeseedow. Adigana waxaa tahay waxa weeye waa lagu fahmaya, waad og tahay maxaa dhahaa, Ciise Bootaan baa wallahi ku xukumi jiray. Reer Kaalkacyo waa is ogyihiin, reer Mudug, reer Mudug aad is ogtihiin. Okay, isagana intaa uma dhaafayna reerkiisa. Ani maadaama reerkayga aada loo caayay, hooyaday macaan la caayay, aabahay wuxuun ahayn lagu tilmaamay, anigii waxaan ahayn lagu tilmaamay, haddana qof dumara aanu ahay, adkaysi ayaan kasii qaadaya iyo firfircooni iyo dadka ila jooga, ila socdaa, ila soo hadlaya, iga raaligelinaya. Commentigo keliya, qoraalka loo soo qorayo keliya ayaan ku qancaa. Laba qof ayaan arkay iga soo horjeeda, wallaahi intuu leefka ku jira inaanan been inii sheegin. Dawaad ila aragteen inigana horta dambeejajka waa soo booqda. Naag waxa u qornayd Heblaaye Najaad baa u qornayd, blog baan ku siiyey. Ninna Thailand buu ahaayo, wuxuu yidhi Thailand baan hoo magac kalu sitay. Labada qof aan arkay waxay iga soo horjeedaan baa aniga i caayaya, laakiin ummadda kale sharaf iyo cisii karaamaad mudan tihiin saad igu hiiliseen, ii dhinac taagnaydeen, uga danqateen idan Soomaaliyeed aad usoo gasheen. Waa imsan marin afar ban marin sax waa yahay. Ninka la leeyahay bisinka, ninka la leeyahay way soo cawriyeen, sug sug, way soo eegayaan wali Facebookyo kale ay soo samaysteen. Bismillaahi raxmaan raxiim, codku isbedelee. Marka ninkan la leeyahay Fataax Shire, Fataax Shire wuxuu sheegtaa inuu yahay beelaha isagana Warsangeli. Warsangeli buu sheegtaa, Warsangeli, laakiin ma aha Warsangeli, uma caayayo, waayo Warsangeli ma aha dee, maba ahaba, waa Midgaani. Fataax Shire waa Midgaan, waa qolada aan doonaya inaan aniga xoreeyo, reerahan doonaya aniga inaan xoreeyo. Weliba waa nin Madhibaan ah Fataax Shire, ma fahmaysa? Wuxuu yidhi hooyaday baa ah. Caawa waxay ahayd inaan codadkiisa iliisho uu igula hadlayo oo ii soo diray, uu leeyahay habar yar baad ii tahay, way inaga danqanayaa dadka, ma garanaysaa sidan weeyaan. Ballan baan iniiga qaaday inaan habeen dambe inii shadiyo codadka iyo codad uu kusoo raali gelinayo Leyla markuu Leyla caayay. Marka Fatax Shire seen jawaab u siiya? Isagii baaba Midgahan xoreynaya eh, isagii baaba Midgaan aho dadkan u doodayo 24-ka saacaan u hadlaya, isagii baaba eh. Sidee baan kaana markaa wuxuu ku sheegay Fataax Shire waa nin Midgaana. FIFA Midgaan soo wada qora. Fataax Shire hore iyo mar dambe waa inii sheegaa, Jarmal buu joogaa, ku nool yahay, ma fahanteen? Fataax Shire waa nin Midgaana, weliba waa Madhibaan, waa qolada Hawiyaha baktiga la cuntay. Si fiican dhagahan kaaga rafeeyay, dhegeyso warya. Madhibaanka Hawiyaha walaalihiina baktiga wada cunaan baa la dhahaa, ma fahanteen? Qabiilada kale may cunin ile lama hafraye. Okay, marka Fatax Shire waa nin saasa, waa nin reer Soola, waa nin ma garanaysa gabooye ah. Waxa weeye YouTube-kiisu ku kala kacsanaya, ayaguna ma fahansano. YouTube buu samaystay, YouTube-yadiiba markay filimada ka baxaan waxa kale waa badow, inta kale waa badow, ina Dahabiyo kan Mawliidkan markuu soo galay heesta alaba ayay siduu u ciyaarayay. Xamdi iska bareejee buu isiri naagtan hees ma Mawliid oo weli hees kusoo gelaya maad aragteen? Ilaah bay nagu dhaariyay, Mawliid oo intuu heesta arag kusoo gelaya maad aragteen? Kitaab yar oo inta leeg buu la soo geli jiray berigii hore. Itaqola itaqola leefka waxaan maqli jiray waa lagu waashaa, wallahi wuu ku waasha kaasu, leefka wuu ku waasha. Kitaab yar inta leeg buu soo qaataa, ma la socota. Marka imikana intuu mobile buu soo qaaday, ceebteedan hayayna tusayaa daarada sheergareeya. War aniga hay sheergaraynina, isagu sheergareeya kaga dhigtay, aniga waxba hay sheergaraynina. Wallahi qof i sheergarayn karaya ma jirto, waa ini sheegay. Haddaba saasuu qabtaa, dilim dilim dilim, saasuu ciyaaraya sidii badubsa, heestaba ka gooday. Markaasuu ku leeyahay waa ku kaadee, waa ku kaa, waa ku kaa. Marka waxaan leeyahay cajuuska 40 jirka ah maalin kasta lagu soo shaqaysanaya, isagana waa lagu shubtaa. Fadlan lacag ku shubo, Fadlan lacag ku shubo. Hooyo Soomaaliyeed lama caayo. War waxaad doontaan aniga igu tilmaama, saa doontaan social media aan isku eryano, laakiin hooyo Soomaaliyeed hooyadaayoo kale ah inaad ma garanaysaa caydo amba waxyaabahaad ku hadlaysaan ku baraqanayseen waad is ogtihiin. Kolley markaad ka baxdaan baad hoosta istaaqfurlaad ka dhahaysaan, ma fahmaysaa? War aniga social media waxay dhaheen Xamdi waxaan doonaynaa inay kasoo baxdo ay sorry nimankan tirinaya afar ban shan ban marayay. Okay, ka kalena wuxuu ahaa aniyow toddoba nin baa ii heshiiyey, toddoba nin baa ii heshiiyey, maskaxdii baa wata yeeraatay. Waa Deeq Geesood, Kacabyare, ha Kacabyare, Kacabyare kusoo dhig. Kacabyare wuxuu yidhi isaga markii lasoo qabtay wuxuu aniga i caayay markaa ma jirto, horay ha ii caayo laakiin markaa ima caayin. Laakiin wuxuu yidhi annaga ma dhibaana lama dhalanin, baktina maanan cunin, annaga waxaanu nahay niman ma garanaysaa ee Hawiye ahoo Murursada aniga lay dhahaayo. Laakiin wuu isku furay inuu reer maqaar yahay. Wuxuu yidhi maqaarkana lagu xantaabir Fariid weeyaan. Marka Fariid waxaa leeyahay Kacabyare Fariid baaba tahay, waa daa maqaarkii lagu xamiliyayna aad sheegtayba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa bowe inaan isla dhalanay, amba diid amba hadiidin, inaan ahay naag Maxamed Gargaarta, Gargaarta Hawiye, Hawiye Samaale, Samaale irir irir u qayb, inaan ahay naag laandheero banaankaa degto ma dhibaan ah inaan ahay, adna inaad tahay nin ma garanaysaaye, nin inaad tahay ma garanaysaa Maxamuud Gargaartaa oo dad aan weliba anigu kaa curadsanaan, anigu curadkayhan Maxamed ahay ayaan kuu sheegayaa. Amba orad amba oran, baktiga adiga iyo anigaa wada cunay. Soomaalida kalena bakti may cunin, gabooyaha kalena bakti mayna cunin. Ma dhibaan iyo Hawiye ayaa wada cunay. Hawiyaha laguu sheegayo waa awowgood bay magaca ka dhexleen. Gargaarte Axmed Sheekh Axmed Hawiyuu ahaa, ma fahamtay? Gargaarte Sheekh Axmed Hawiye awowgood bay marka magaca sida Cabdi matalan ba ina maxaa la dhahaye aabaha wax la dhahayay Cali Cabdi, inankaaga waxaad bixin kartaa Cabdi. Marka inankaaga wuxuu noqon karayaa Cabdi Cali Cabdi buu noqon karaya. Marka saas Sheekh Axmed Hawiye ayuu ahaa. Marka waxa weeye Maxamed Gargaartay, Maxamuud Gargaartay inuu kala nahay. Curadkiina anaa ah kaa curadsan hadday curad noqoto. Adu waxaad tidhahaa Hawiyaha curadkiisaan ahay haddaan ahay Murursade. War aniga reer Gargaarto oo dhan baan curadkiisa aniga ahay. Hadday noqoto Maxamed Gargaarte iyo Maxamuud Gargaarte, Wadanle Gargaarte, Daamo Gargaarte, Silcis Gargaarte iyo ma garanaysa dhammaan nima Gargaarto o dhan, ani waxaan ahay curadkoodii baan ahay. Ambadiid ambadiidan wallahi baktigu aad ila cunto. Ka cunay oo iska soo matajiyey iyo ka cuno yiri war anigu waaban xaara, ke adigu waaba soo matajisay hadda anna waan xaara. Marka waxaan leeyahay isagu wuxuu hadalka kusoo koobay, annagu ma nihina weydii dadkan midgaha ah amba dadka gabooyaha sababta ku kaliftay inay bakti cunaan. Anaa kuu sheegaya sababta ku kaliftay bakti cunaan. Maxaa Hawiye iyo Madhibaan baa isla raacay dhinka Hawiyaha marka la baxay oo Maxamed Maxamuud Gargaarta ah iyo Maxamed Gargaarta israacay. Maadaama israaceen ay tageen magarasa berigii hore dadku jaahili bay ahaayeen, biyo may jiri jirin, wax la cuno may jiri jirin, dadku gaajay magarasa meelaha ugu dhimi jireen. War haragga xoolaha laga horo ayaa la radsan jiray oo la cuni jiray baa liyi waayadii hore, taariikhii hore markaad raacdid Soomaali markaynu nahay. Haragga baa lagu yiri, haragga hadda wallaahi haragga xoolaha laga sii baa la cuni jiray baa liyi taariikhii hore, dee beryihii hore marka la raaco, ma fahmaysa? Marka waxaynu ahayn dad sidaa ah. Awoogey wuxuu yidhi araha taga, araha waa fahmaysaa, amba midhaha amba sahan amba wax amba xooluhu reeruhu reebaadiya dadku ahaan jireen Soomaali asalkeeda hore. Soo raadiya calaasha meel la dego, soo sahan taga camal. Marka hadduu wax inaga soo horbaxa buu yidhi aba bakti cuna, haddaad cuntaana dee horey ma garanaysaa hadhow iska luqluqdo iska cada. Baktigii baa la wada cunay, waa isla anaga taariikhda ku haysanaa haddana ma dhibaan nahay. Baktigii baa la wada cunay subaxii maanta lagu qadeeyey, caawa dhan baa lasii socday, waa shiidme la soco hataa hadda waxaad saaka cuntay ma haysid waad ogtaa, waa shiidme. Habeennimadii bay markaa noqotay, habeennimadii noqotay waagu markuu barya waxay u heleen meel roob ku da'ay oo balli yar biyo yar yaalaan, halkaasoo markaa soo istaageen baa la yiri. Oo labadii nin oo walaala ahaa way subaxii markuu waagu baryay caday bay geed ka goosteen. Wadankeena waa nimco, waad iska ogteen dhirta cadayga laga goosanaya. Caday bay goosteen, cadaygii bay ku cadaydeen baa la cadaygii maadaamay ku cadaydeen waxaa kasoo horbaxa la xirfad yar biyo yar iska halfanaya, biyihii baa la cabaalay, labaduba way wada cabeen baa la biyihii markay wada cabeen ayuu mid yiri baa la waa ka markaa Maxamed, waa ka ninkan uu sheeganayo qoorta dheer leh. Ninkana marka uu iska matajiyey, ninkana wuxuu yidhi shalay baan cunay, xaloo dhan baan soo socday, saakan ka cadayday, iminkan ka luqluqday, biyaan cabay, see usoo matagi karayaa? Marka wixiiba waa shiidmeyna xaar buu noqdo, waaban xaaraya. Isagiina marka wuxuu sameeyey biyuhu hadda cabay raashinka shalay ma matagaya, aqliga ka shaqaysii oca buu yidhi, biyuhu iminka cabay unbaa soo noqday, waxoogaa is yar bedelay. Marka wuxuu kusoo laabtay aabihii dhalay, wuxuu yidhi aabo saad noo sheegtay waqtigii waan helnay, waan cunay, ma garanaysaaye, waxaan helnay ma garanaysaa cadayadii waan cadayanay, biyaan aragnay, waan luqluqanay. Dee biyihii markaan cabnayna anigu waan iska matajiyey oo dee calashaan wixii iga yimaadaba iga yimaadee, ninkana iskamu matajin. Markaasuu yidhi nagada calashaan waa midgaan amba boon saa qofka u yaqaano. Waa la faquuqay odaygii Maxamed ahaa. Maadaama la faquuqay waxaan rabaa nimankan waxay ku mashquuleen in yar dhegeysta, mawduucayga kama baxayo, laakiin nimankan baa ku mashquulay gabooye ma midgaan ba.
No, Gabooye midgaan ma aha. Midgaan waa waxa marka anagana lagu caayay cayda oo nooga dhigateen. Ee waxay nii kala saaraya waa beel gabooyaha kamid ah oo beelaha sida inan sheegtay, inan Hawiya usoo gasho, iyaga u sheegtay. Gabadha magac u qornaa ma garanayo, Faysa inay qornayd baan jeclahay, oo tiri warnimayo Gabooye beeshaasaa nagaga jirta, annagayna naga cadhootay. Say gabadhaas u sheegtaana run ah, waanaana kugu celiyay hadda waryaa dhegeyso, amba ka naxanba ha ka nixin ninkaagan. Maxaa la dhahaaye, Cidagale, ninka Ciidagalaa qof kasta soo qabanaya. Gabooye maxay baktiga u cuneen? Gabooyuhu ma Hawiya isku dhadhajinaya? Waryaa, Gabooye oo dhan Hawiye maaha, mana sheegtaan. Beesha Madhibaan baa sheegata. Aniga inkastoo Xamdi ahaan dadkana iminka taaganaya, waxba Hawiye waa hiilinina. Midgaannimadan ku faanaya aan ku jecelahay Muuse Dhaririyo Tumaal iyo Anaas iyo magaranaysa Hawle ayaan ku kalsoonahay oo walaaladay ah oo aan isguursanayna. Runta markaan inii sheego, nin Hawiya muxuu iisoo hayaa? Baruu midgaanyay dhahaya. Wallahi run baan kuu sheegaya. Marka sheekadu markay sidaa ahayd, waxaa la sameeyey, odaygii waa la faquuqay, odaygii waa la eryey, odaygii wuu iska tegey. Odaygii maadaama iska tegey, waxaa la ardayda wuxuu dhigdhigaya markaa de macallin buu ahaa, ardayda wuxuu dhigaya, lagu ximiyey, lagu ximiyey. Waxaa la biyihii baa loo diiday. Ilaaha qaniga qaadiraxmaanka, waxaa la markuu ceel maran soo istaago, ceelkii Ilaahay u buuxiyaa. Waxaa la ceelkiiba sacabada kaga waraabiyaa. Bismillah, ceelkii ayuu sacabada kaga waraabiyaa bale ardaydii. Waxaa la allah war kii ceelkuu biyo ka cabaya bababa waa lasoo ordaa baa lisa waa intii soo ximisay. Marka ayaa soo ximiyey, waxaa soo ximiyey Silcis hadday tahay iyo Daamo hadday tahay iyo Wadanla hadday tahay iyo Maxamuud hadday tahay iyo odaygii aabahood. Adoo intaasaa soo ximisoo wada socoto, guur isla socoto guudta ah. Marka wuxuu uu sameeyey, calaa kulli xaal, odaygii hadal yaana kugu daaline, Ilaahay baa wuxuu ceelasha u buuxiyey, waa u yimaadaan. Way markii dambe waxay dheheen baa le odaygan waa Madhibe, calaasha waxba ma dhibayaba, waa Madhibe. Marka Madhibaa waa naanays Maxamed Gargaarte ayaa anagu yahay magacayaga saxda ah. Marka Madhibe halkaas islaam baa soo boodo, buraanbur ku dhufatay: Awohogey Sheekh Madhibe waa shariif lahubahe, cirkuu kasoo duulay, cirji iguu kasoo adiimaye, ciddohowada yaa cidda dhaha, cidda yaa dhahda Xamar maaha, koonfur baan kasoo jeednaa baa lagu leeyahay. Ciddohowada oo mambuuhu ceelal biya u shubayay, allaa cise iyo tolkaaha waa la caabudahayay, cartaamayey caawayey dee cidiga maqnaane, duraayadii Sheekh Madhiibaan caawa doonayaayey. Odaygii marka buraanburka loo qaado reerahooda fuquuqeen baa markaas soo cararay, waqooyi buu soo aaday. Maadaama waqooyi soo aaday, wuxuu u yimid xalka, wuxuu yimid cayn iyo dhulkaasu yimid Lascaanood. Dee gabadh qalanjo, qoortu intaa la egto, daaroodo oo ma garanaysaa, beesha Dhubahanta, fifa Dhubahante, gabadha Dhubahantaaba dhag isku siiyey no. Gabadha Dhubahantaaba markaa na taramsay. Gabadha Dhubahantaa 13 bay dhashay, ma fahanteen? 13 bayna dhashay. Markaa gabadha Dhubahantaa dee cirka u booda. Markaa Dhubahante ama sorry Daarood waa reer ayeydayo, saasaan u dhahaa. Hawiyena waa laftan kasoo jeedno, laakiin waxaan ka jeclahay reerkan iminka ku jiro, reerka aniga marka laysoo eriyey, kuwana isoo eriyey, cid kasta isoo eriyatay, dee hoosta isoo gashaday, aan isla dhiig bixino oo aan isnaaf naqaano oo aan inan iyo abtiga isku noqonay oo inan iyo habarteed isku noqonay oo wax ila qaybsanaya oo layla dulmay oo layla magaranaysa layla dhibatay oo ilaa hadda dulmigii ila wada. Raggaasaan markaa ku aftirsanaya. Ee dawataa taariikhda aad ku dhex wareertay Afmaroorow, Mawlid Afmaroorow, taariikhda ku dhex maroortay wataas. Haddaba anigu ma yihi calaasha, adigu waxaa tahay beelaha Isaaq beesha ugu lafta yar leh, ugu tirada yar leh oo Hargeys oo dhan hal xaafadaa ka degta. Garxajis baan ahay. Garxajis, war Garxajis waa dad sharaf leh. Garxajis waa dad sharaf leh. Isaaq ree Ish Isxaaq waa dad sharaf leh. Anigu hadday icaayeen xitaa naaguu soo qabtay icaayayay, no, aniga inan yar iyo inan yaroo nolosha ka dhacsan uma caaya beelo Soomaaliyeed. Runta markaan inii sheego, Garxajis waa dad sharaf leh. Waxaa ku jira Habaryoonis. Habaryoonis oo maanta cid aan habar Somaliland aan ka jecelnahay ayna jirin. Ya weliba ma garanaysaa Habaryoonis masii kala qaada kalo, Habaryoonis masii kala qaada, ya masii wadooda, hadday tahay Habaryoonista Ceerigaaba degta iyo hadday tahay kuwa Booda Dheere degta. Gorgor, Gorgor sharafta ugu soo dhaweeya maaragtay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Gorgor waan tegey, Booda Dheere waan tegey, ma garanaysaa, waa dhulka Habaryoonista. Maxaa la dhahaayay, allahuma salli calaa Maxamed, Yucub Yabo waan tegey, Balle Midgaan waan tegey, allahuma salli calaa Maxamed, waxaasoo dhan ba iyagaa degay, Habaryoonista degta. FIFA Habaryoonis baa leeyahay. Marka waxa weeye calaashan Garxajis markaasaad isku soo dhedejinaysaa. Garxajis iyo Isaaq oo dhan ba waxaad kaga taallaa dabada geela, meesha kaga taalla xaarka lagu biya dabada geela, xaarka ku biya, soo ma ogid? Markuu xaaro dabadaas kaga biya, dha dha dha, halkaasaad Isaaq kaga taallaa. Markaasaad doonaysaa anigoo boqortooye ah oo boqortooyadii Gabooye, weliba anigu ugu boqorsana aan ahay oo gabooyaha aan calaashan beeshayda Gabooye ugu sarreeya boqortooye oo ah baad doonaysaa inaad aniga dib ii celisaa tirahay xagayganan bara taariikhdayda Afmaroorow.
Ma fahanti? Okay, ninka la leeyahay ina Dahabo wuxuu yiri sii wada deed, way ku raaxaysanayaan, maka daaya nama iska daaya. Okay, waan iska daynaya. Haye, waxaa inoo soo galay, waxaa kalan aan geli doonaa insha Allah inta aan xumaana u geli doonin ninkii la dhahayay Madax Yaclo. Madax Yaclol wuxuu soo dirsaday araaji badan. Madax Yaclol wuxuu yidhi Xamdi ha laygala hadlo. Waxaa ila soo hadlay fanaaniin uu la soo xidhiidhay. Haddii aad jeceshihiinna wallahi codadkooda waa inii soo bandhigaya, haddii raalli ka noqdaan iyaga dib ugu noqonaya. Asagoo uu leeyahay Xamdi waa iga badisay camal, ammaan ha isiiso, waa gabarh Soomaaliyeed, uma soo fadhiisanayo mana kacayo social mediaha. Xamdi waxa weeye anoona aan gelin amba aanan dandaansanba i dandaansatay isoo gashay, Xamdi ha idayso. Dee anigu qabiil ahaan ma uu eryanayn markii horeba, maxaa la dhahaaye, Madaxyo Calool, laakiin wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo laakiin hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed iyo dadka qaaq kaga siiyey imaade. Anigu shacab Soomaaliyeed baa igu xidhan. Shacabkaa Soomaaliyeed hadday igu dhahaan ninka ku soco, ku soco Xamdi, ma dayn kartid, wallahi ku dayn maayo. Hadday igu dhahaan Xamdiyey jooji, waxaan aan maanta waa nin lixaadkiisa la wuxuu doona ha sameeyo, Xamdiyey daa hadday dhahaan wallahi waan ku daynaya. Ani shacabkaasaan ku xidhanahay, inkastoo aan fanaanadii isoo wacday aan ka ballan qaaday, sharaf iyo cis iyo karaamana iga mudan tahay, fanaanad Soomaaliyeed ay tahay. Hadday aniga igu dhahaan Xamdiyey daana waan ku daynaya. Hadday dhahaan shacabkayga hal mirir baan shacabkayga siinaya. Hama daayaa? Haa soo qora. Maan ku socdaa ninka, ma hawshiisa ma wataa mise waa maya? Ha iyo maya, ha iyo mayaan ku eegaya. 10 qof oo isku xigta hadday soo qorto iska daa, ha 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 haddaan arko waan ku daynaya. Okay, Ilaahay baa wax dila, ma ku dilayo, laakiin aniga calashan dabagalkan kugu hayo waad dabagashay, waxba aad iga soo weyday. Sawiradii inaan ciyaalkayga aabahood baa soo dhigatay, haddana waad ka turiysa Facebooka. Calashan hadday dadku dhahaan daa, haa haana waan daynayaa. Haada hadday tahay waa daa weeyaan, maya hadday tahana ma daynayo. Kawsar Cabdilqaadir waxay tiri Cali haa daa bay tiri. Allahuma salli calaa Maxamed. Daa abaayo Muna daa bay tiri, waa yahay. Gumayste diid wuxuu yiri ku soco hadaynin camal, waa yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Haadaa badatay, haa haa haa. Khayre Geesi wuxuu yiri haa Khayre, haddana mar labaad haa buu yiri, sax ku soco haa. Muna waxay tiri haa mar labaad. Dee haaya waxa weye dadku way ka aamusan yihiin. 5 iyo 3 baan kala haynaa. Haa afar daadaa baratay, afar isku filan, isku filan. Axmed waxay tiri daa bay tiri haa. Mubaarig Daacad wuxuu yiri haa iska daa. Cabdiraxmaan wuxuu yiri may may, waa yahay. Faysa waxay tiri haa ku soco. Maya bay tiri Hodan, ku soco ninkaas. Mayuu yiri Cabdullaahi, ku soco. Kowsar Cabdullaahi waxay tiri haa iska daa, ku soco bay tiri. Shaakir ya Shukri miya Shukri Xirse waxay tiri ku soco hadaynin. Muna waxay tiri haa iska daa xabiibti, waa yahay. Sagal waxay tiri haa iska daa, ku soco oo iska daa, waa yahay. Iska daa, iska daa hadaynin, iska daa hadaynin. Waar dadku waa isku soo dhex yaaceen be. Iska daa, maya daa, haa abaayo, waa yahay. Waxaan samaynaynaa, okay, habeen dambaan usoo gelaynaa leef yar oo lama 30 daqiiqo 40 daqiiqo ah. Wallahi wayna soo qabqabanaya. Waxaan dhahayaa ma daynaa Cabdixakiin, ma daynaa? Haa haddaad tiraan xitaa imika habeen dambe maaha, isla hadda barnaamijka dhexdiisa waad ka dhigi kartaan. Wayna soo qabanayaa, ma daynaa ninka? Haa, waa nin Soomaaliyeed, waa abba, ma garanaysa, inkastoon owlaad dhalin, waa walaalkay oo aniga wax caya oo kale si xun haddaan xitaa u caayay ma khaldamay, waa Allah. Hadduu dhaho uu soo codsaday Xamdi ha idayso, dee waa wiil walaalkay ah, sharaf iyo cisbiga mariya intaan eryanayay oo aan magaranaysa aan caayayay oo magaranaysa aan runtiisa dee wacdarihiisa dee maama malyuunba may soo dhigin fiidiyoyada iyo kashafaatan kashafay, wallahi inaan soo dhigin, ma fahanti? Iyo waxyaabaha runtan ka hadlay kamay hadlin. Wuxuu yidhi Xamdi hale dad Minnesota jooga igu diray haydaysa camal oo ay soo gashay. Dee waan iska daynay. Haadaa badatay, haadaa badatay, waa ceeb abaaye, iska daa, waa wiil walaalka ah, haa iska daa, naa hadaynina ninka waal sidii maama Malyuun. Qof waxba soo qoraya waaya. Marka aniga fikradayda waan daynaya. Okay, asxaabtaydii waxay u badatay Xamdiyay daa, waa wiil Soomaaliyeed daa, waa yahay. Waxaan ku daynayaa hal qodob. Halka qodob aan ku daynayo waxay tahay ummadda Soomaaliyeed oo tiri daa. Mar laakiin waad aragteen inaan soo bandhigay, waad aragteen inaan wax kasta imuu soo jawaabin, leef imuu soo gelin, laakiin laba jeer buu qoraal Xamdi baan ka xidhayaa Facebookgeeda isagoo qoraal ah oo soo qariyey Facebooku dacweeye soo qariyey number 2 iyo sawiradaas ninkaa usoo dhigtay, oo laakiin sawirada uu ka saaray markiiba. Waayahay, number 1 waxaan ku daynayaa shacabka Soomaaliyeed. Aniga iniga waxaan igu ahay, inigana inii shaqaynaya, hooyooyinka Soomaaliyeed baan weliba u shaqaynaya, ragga inta wanaagsan baan u shaqaynaya, aan u hadlaa daa maadaama ay dhaheen waan daynaya. Okay, number 2 waxaan ku daynayaa Niman icaayaya, nimankaasoo icaayaya oo leef ninka Mawlid Afmaroor, maadaamaan madaxii calool maalin kasta aan ku tufayey, ayuu soo qabtay. Markaas war naagtan maalin kasta ku caayaysa de, war naagtan maalin kasta ku caayaysa de, bal maxaad dhahaysaa, bal wax ka dheh. Markaasuu saa intuu soo qabtay buu horta inuu nin ragaya, markaasaan u xira ceryaankaba cagalo mawaayine, waxaa sidaa loo yiri ya kuwa cararaya inay ku cimilo qaataan. Ya wuxuu yidhi adeer buu yidhi, waxa weeye ha iska hadashay iska daa buu yidhi, waa gabadh Soomaaliyeed, cay ma geydo buu yidhi, faraha ka qaada. Laakiin buu yidhi way iga qoslisay buu yidhi, hortayar waa mid imtixaana, way iga qoslisay, way waalan tahay buu yidhi. Haye maxay kaaga qoslisay baa li. Markaasuu yidhi wax igaga qoslisay buu yidhi, waxay tiri marka leefka soo galana cadar isku buufiya. Marka leefka soo galo ayaan cadar isku buufiya, waa naftaydan iskugu buufiya, naftayda uunsiga cadarka adduunka. Xinaha un baanan jeclayn inaan saarto xinaha, naaga xinaha marsado ma jeclin inaan xinaha saarto, faraaga xinimo ku arksaa. Marka waxaan leeyahay maadaama anigoo intaasoo dhan ku caayayay oo kusoo kurifayay oo runta dadka usoo bandhigayay oo waxyaaba badan, fiidoobo badan wallahi qaarkood aan hayo weli aanan soo bandhigin, jaaniska igu yaraa, haddana aad inta lagu soo qabtay leef aad sharaftayda weliba dhowrtaad leedahay, waa gabadh hooyo Soomaaliyeed hala daayo yaan lacaayin aad soo tiri, thank you baan ku leeyahay madax iyo calool. Laakiin aniga ima waali kartid, imana waalin. Qaybtaada waasha waan ka badbaaday. Marka waa kukaa insha Allah madaxa caloolna saasaan ku daaya. Mawduucii baan marka kusoo noqonayna insha Allah. Intaas waa karbaashadii nimankii. Haddaba dabadhilifka markaa iska dhigayay inay madax iyo calool u hiilinayeen, iyaguna lagu daadiyey. Intuu soo qabtay wallahi wuu ku daadiyey. Bal maxaa ka cun Ilaahay baan kugu dhaariyey. Qof aad habeen kasta caayisad u tirinaysay isaga inta lasoo qabtay adiga kuu hiiliyey, maxaa dareemaysaa marka adu shaqsi ila nafaad leedahay? Qofkaas qof wanaagsan inuu yahay sooma, amba qof xunba hadduu doona ha ahaado, laakiin qof adiga xaggaaga markaa ku wanaajiyay amba ha kaaba qabadee boqotaanka oo afariidnimaya ma fahantay? Marka waxa weeye Mawlid Afmaraar way ku daadatay madaxii calool buu yiri gabadha ha ku tufo, wuxuu doona ha ku sameeyo, laakiin madaxii calool wuu ka kaarta badiyey. Wuxuu yiri no buu yiri, waa gabarh Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waxba caayi mayno, laakiin waa iga qoslisay buu yiri. Waxay igu qoslisay buu yiri, waxay tiri markan leefka soo galo Mawlidoo barambara dabadaad warkayso cadar baan soo buufiya, adna barambara ku daba ordaysa. Marka waxaan leeyahay madaxii calool waan ku daayay, waa yahay, waxaan kugu daayay magac markuu iga safarkan gaadhay fanaanada Soomaaliyeed, gabadh walaasheen ah, kolley codod aan isdhaafsanay, cododku waa milaanbo, haddii doonta ha kuusoo dirto. Waxaan leeyahay gabadhaasaan kugu cafiyey, ummadda Soomaaliyeed madaxeedaan kugu cafiyey, maadaamaad leef soo gasho anigoo lay caayaya adi difaacday. De waxa weeye midgaannimadu igu soo bixi maysa, dee waxaa midgaan la yiri ma qaadanayo. De haddana maalin kasta ku haysto waaq waaq waaqan ku daba guro, de qof nolosha ka dhacda noqonaya, amba de wixii lagu tilmaamay ah wuxuu qofku xun baa midgaan ah. Marka kaintaasan kaga tegaynaa barnaamijka saxda haban markaa gelaynaa. Waxaa jirta laba hablood oo Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed ayaa jirta. Ha walaalayaal, waa sax, iscafiya walaal, cafiya masaamaxiyees. Aniga qof kasta oo Soomaali ah, anigu shacabkaygan u istaagaya, shacabkayga ani shacab baan wax ku iyaga iniga ya farxadiinu waa farxadayda. Aniga kii waxaa keliya aan ku cafinaya inta qof i caayaysa YouTube-ka hal naagaan ku arka, wallaahi oo bilaahi lama faano. YouTube oo dhan waan eegaa dadka markay qaataan fideoyadayda, hal naagaan arkay waxaa u qornayd guri barwaaqo iyo wax noocaasa. Marka inuu nin yahaaba dhici karta ayaa keliya waxay caayayaan arkay. Facebook hadday tahayna dee waad arkaysaa leef martan ku jira qaybtooda keliya maaha, qaybtooda xitaa layga difaacaya. Qaar baa dumar Soomaaliyeed la soo qonaya, ragga Soomaaliyeed, laba nin oo ogaadeen ah ayaa leef ii soo galay oo ii hiiliyey. Wiil kaloo Dhubahantaana wuu soo galay, wuu ii hiiliyey. Fideoyadaas waan kusoo sheergareeyaa bejajka, waan u mahad celinaya iyagana sida fiican uga gubtay. FIFA ogaadeen, FIFA al ogaadeen, waar gobta Daarood wayaan ogaadeen kula soo ma ogid, FIFA al ogaadeen baan leeyahay. Waa dad wanaagsan, waa dad sharaf leh, waa dad Soomaalinimada ka go-antay. Thank you baan leeyahay nimanka ii hiiliyey, walaaladay ah ka hadlay. Raxmad Roos waa kugu soo dirtay, Raxmad Roos waa walaashay weeye, waxay igu diraysa male, laba walaalaan kala dhalay, caadiska dhiga. Marka waxa weeye waxaan leeyahay nimanka ogaadeena thank you baan abaayo iyo abowayaalina leeyahay intii ii hiilinaysay, intii lasoo qabtay, hablihii difaacayay, inantii Dhubahantee xidigta Khaatumo, thank you baan ku leeyahay in adeer dhammaantiin gabadhii Mareexaan, thank you dhammaan labadii hablood Hawiye ahaa. Mawlid Afmaroor karbaashkiisa waan usoo farsanaya. Habeen dambe oo Arbaco ah qof kale ayaa soo gelaya oo asxaabteeda kamid ah oo taageersan oo iisoo sheegay, qaybtaas ana la iga soo jiidaya, qaybtaasaan ka dili doonaa insha Allah. Marka saasaan ku daynayaa nimanka hooyada caayaya, ana igu mashquulaya eedo Malta. Markaad ku wareegtaan waxay idin sheegayaa inaan ahay fariid shaqaysan jirtay, gaari wadatay. Naag waxay soo qortaa tir na gaarigu muqiimu leeyahay, dee kaale Jarmal baan joogaa, gaari ku dhex wado, kaalay ku dhex wado, dee liisanka kaalay soo qaade yaa Waa dumarka Jarmal joogay haayeen baan malaynaya. Reer Jarmal, sorry, meelaha kale hadday doonto mid cunsuriyada, dad mid Afrika joogtay hayde. So reer Jarmalda kaliya aan ku tufin. Marka orda ku dhex wado, Ismuudha orda ku dhex wado qurbaha Maraykan, ha Maraykan fartay fariiraday ku wareejinayaan gaadhiga dumarka Soomaaliyeed. Laakiin way adag tahay Yurub siday gabadh hooyo Soomaaliyeed gaari ku wadato, waana hadday wadatona waa naagaha 40-ka iyo 50-ka sano joogay. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay adeer, aniga sharaf iyo ciis iyo karaamo Ilaahay siiya, waad mahadsantihiin insha Allah. Mawduucii markaa saxda ahaa oo labada hablood oo magaranaysa masaakiinta ahaa oo ila soo hadlay oo habaryartood jecel oo u dhimanaya uu ooyaya, hooyadood iyo habaryartoodna ay is arki karayn, cadowna ka dhex faa'iidaysanayo, weliba gabadh kaloo Soomaaliyeed ay ku dhex jirto, habluhuna hablo Soomaaliyeed ay yihiin. Anigu ma jeclin inaan qabiiladooda sheego. Hablaha yarna markay la soo hadlaan, aniga imika haddaad adiga soo wacdid, wallaahi aniga ma ku dhahayo qolamaa tahay, laakiin waxaan kaliya qiyaasayaa luuqadaadan fahmaya, luuqadaada meesha gobolkaad kasoo jeedid, marka anaaba garanaya, aan waxba ku weydiin maayo marka. Okay, hablo yaryar baa waxaa iisoo dhacay, ma garanaysaa, pageka GWL ayaa lala hadlay, waxaa alxamdi lambarkeedaan rabnaa. San horeba inoogu sheegay, hadday dumar tahay iisoo gudbiyaan dhahaa, teleefonkayga soo siiya. Hadduu nin yahayna stop, aniga iyo nin stop, ma arki karayaan kor nin raga, ma fahanteen? Marka dumar maadaamay tahay, dumarna waa laygu soo dhuuman karaya, laakiin teleefonkii waa lasoo siiyey xalay. Hadda ay kale teleefonka igu soo dhacay. Marka asalaamu calaykum habarasee tahay, ma fiican tahay? Waan ka qabtay, waan salaamay, way soo wici karayna ahaa baan idhi, inkasta oo Soomaaliga xoog ciyaalku ma garanaysaa u soo noqoran una jajabsanayeen. Waxay ku dhaheen habar waxaan nahay, ma garanaysaa, hablo yaryar oo waalidkood is haystaan. Annaga habartay waan jecelnahay, laakiin hooyada iyo habartay baa isku dhacsan. Hooyada iyo habartay in badan way isdilayaan, maalin kasta way isdilayaan, maalin kasta way isqabsanayaan. Wayna soo qabanayaan dhammaantiin ba isuga. Maalin kasta way isdilayaan, maalin kasta way isqabsanayaan. Heer waxay gaadheen inay xitaa midiyo isku qaateen. Subxaanaka yaa cadiim, maxaa isku diraya baan ku yiri. Marka maxaa dhibka yaalla, muxuu yahay? Maxaa se waxaan u dhaceen habar yar? Waxay dhaceen habar yar, sheekadu waxay ku timid habaryar iyo hooyo ayaa magaranaysaa waxa ku dhex jirta gabadh. Okay, gabadh baa hooyo saaxiib la ah. Okay, gabadha hooyo saaxiibka la ah habaryar ma arki karto. Waa sheekada, waa heesta waxaan usoo qaatay walaaltinimadu waa wehel, heesta ah waxaan usoo qaatay inoogu bilaabay. Marka hablaha yaryar habaryartood bay jecel yihiin, naagtan ma jeclo. Naagtii dhashay, ma garanaysaa, hablahana ma jeclo walaashii, naagtan kale ka jecesha. Walaalayaalo, mucjisadan eega. War wax kastay walaasho ahaatay, hooyadaa iyo aabbahaa kuu dhaleen, wallaahi waa isku hooyo iyo isku aabbay hablaha yar u dhaheen. Xitaa imaadeer maaha, xitaa habarwadaag maaha, waa walaalo isku naastay. Xitaa waxay igu sii dareen hooyaday ayaa habaryartay keentay, iyadaa qurbaha keentay. Bal ilaahay baan kugu dhaariyay, ka waran, hooyaday ayadaa qurbaha keentay bay tiri habaryartayo. Mayna mucjisahay naagta dhamada qurbaha ku keentay inaad kusoo kala jeedisid, ma fahmaysaa? Waxay tiri markaa habaryartayo annagaa la joogi jirnay, annagaa caawin jirnay habartayo, ma garanaysaa, ay xoogaa afar ciyaala may lahayd, afar ciyaal ahaa, afar, laba wiili laba hablood bay leedahay. Habartay annagaa caawin jirnay, maadaama anaga wadanka in badan in badan joogno. Qaar baa ku dhashay marka hablaha, mid baa ku dhalatay Yurub qurbaha aan in badan joognay. Habartayo marka annaga caawinaa, annaga hadana soo wacasay, warna daayo lahan hadalne bisinka kale, ma habartii laga cabanayayba, ma habartii laga cabanaya runta u sheegayna lahayna walaashaa ka xishoodba. Okay, waxay marka ay tiri habaryartayo qurbaha waxa keentay hooyadayo, habaryartayo ayaa gacanta nagu soo korisay, in badan baanan ma garanaysaa joognay meesha. Habaryartayo marka lama arki karayo, hooyaday naagtii kale cadowga ahayd bay usoo raacda. Heer waxay gaadhay gobolkii aan deganayn inay tiri aan kaa raro, gobolkii aan deganayn aan kaa raro oo aan ku geeyo gobolka oo aan kaa fogeeyo walaasha. Bal ilaah baan kugu dhaaray, walaasha hooyada dhashay aan kaa fogeeyo. Heerkaasay gaadhay inay hooyaday laga fogeeyo, annagaa diidnay bay tiri. Marka dee waddankana ilmaha waad ogtahay, waxbarashadiisii, iskuuladiisii, macalimadahooda meelahay ku xidhan yihiin. Waxay tiri habaryartayo aad baan u jecelnahay hooyo, annaga badanka waxaan guriga hooyo iyo guriga habaryar, guriga habaryar baan ku noolnahay. Markaan waxbarashadeeda aadno, shaqadeeda inan waxay tiri waan shaqeeya, shaqada aado, guriga habaryar baan iskaga badannahay, caruurtaan la haynaa, iskala joognaa. Kabacdi waxay samaysay hooyo, waxay tiri marka amba aniga ii go'a caruurtii amba walaasha u go'a. Caruurtii waxay dhaheen hooyadii kama go'i karayno, wayna dhashay, xaq bay nagu leedahay, habaryarteedna waan jecelnahay, xaq bay nagu leedahay oo inaan iyadana waa hooyada, waa hooyadayo bilaa naasa, habartiina waan jecelnahay, hooyadayna waan jecelnahay, Dhex baan ku jirnaa, ku dhimanay. Naag kale oo ma garanaysaa aan nala qabiil ahayn, amba abaryar, aanba inaadeer, aanba eeda noo ahayn ayaa gurigeyga habeen iyo maalinba fadhida. Hooyadayna way ku faraxsan tahay, annagana kuma faraxsanin. Xitaa awlaadda ay dhashay aqalkeeda ku xidha, ku dayacda. Waan heli karaynaa iyadoo gurigeyga fadhida oo hooyadaiyo la qoslaysa oo ilmaheedina ay dayacdo guriga kusoo xidho inaan boolis ugu yeedhno. Carruurta waddanka ku dhashan afkale way yaqaanaan. Sheekadu waxay ka dhacaysaa, walaalayaala, waa qurbaha, waa Yurubta weliba, ma fahmaysa? Marka waxay tiri sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaad magaranaysa habeer social media soo gashid, naagtaa ma dacweyna oo magaranaysa ayay hooyada iyo habarta isku dirtay, haddana doonaysa inay gurigii naga rarto. Aniga hooyaday sax maaha, hooyaday waxaa dhici karta sixir baa jira baa le habar dadka loo qabto, hooyada inaa la sirxay. Marka waxay tiri ma dhici kartaa inay habartay, ma garanaysaa, sixir hooyada lagu nacsiiyey? Ma dhici kartaa naagtaas inaan anaga booliska u dhiibno? Ma dhici kartaa anaga ciilaan nahaye maalin dhaweyd mindi baan qaadana, ma gelisaan? Maya, habarxbaha gelina baan ku yiri. Waa hooyo, waa habaryar Soomaaliyeed, hooyaa jecel, daaya baan ku yiri. Ma fahanteen? Marka bal la soo taliya, wayna bilaabaya insha Allah, wayna soo qabqabanaya qof kastoo Soomaaliya soo qabanaya, hablaha yar wayna hadda. Waxayna leeyahay habaryaro idankiisa, hooyo iyo habarar Ilaahay ha isku soo maslixo, hooyo iyo habareer Ilaahay ha isku soo maslixaan leenahay. Gabadha weyn waxaan leenahay nayaa walaasha hooyada iyo aabbaha kuu dhaleen hadeen, ma garanaysaa waddanka adigo aad keentay, ma garanaysaa adiga waddanka aad, ma garanaysaa qurbaha ma wehel kalaad haysataa? Na qurbaha maanta ani taweyn baan la hadlaya, taweyn hablaha yar iga soo dacwoodan baan la hadlaya qaadato arrimahan. Marka waxaan leeyahay nayaahe maanta adaaba walaashaa haysta, adaaba walaashaa jaar kula tahay, adaaba walaashaa ma garanaysaa dhinacaaga joogtaa, na maxaa kugu dhacay? Garab istaagtaa waa ina naag bili aadan saaxiibkooda waa bisha saddexa. Laylo, dhowr jeer baan kusoo qabtay abaayo, waxbaa xaggaa ka khaldan. Qofka ku xigan jaaniska siinayna. Laylo, kusoo laabo khadka intaad ka yara baxdid insha Allah. Muunaan siinayna jaaniska hadduuna xaggayga ka xumaan badan. Qofka ma ku eegina labaad. Waxaan leenahay nayaahe adaaba hoogto, na hoogto, adaaba walaashaa qurbaha ku haysta. Haddaad umushid, haddaad dayacan tahay, haddaad wax u baahan
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam muna.
Walaal, aad bay horta waxay u gardaran tahay gabadhaas walaasheed ka ordaysa. Waxaan anagu leenahay haddaanu gabdho Soomaaliyeed nahay, walaal waa walaal, saaxiibna waa saaxiib. Ha kuu kala saarnaadaan saaxiibadaa iyo walaashaa. Saaxiibadaa waxa weeye waqti baad wada qaadanaysaan, laakiinse naagtu waa naag cadowa. Gabadha waxaan u malaynaya inay sixran tahay. Qof walaasheed ka ordaysa iyo dadkeedii iyo gabadhii ay walaalaha ayna naaska wada nuugeen, hooyadeedii iyo aabaheed u dhaleen, ilmaheedii ka ordaysay, ku rooraysa, naag xaqnaas maskaxda ee ka haysata, habeentii guriga u dhex fadhisay, reerkeedii kala dirayso, dee naagtaa fudud walaa.
Aada weyn, aada weyn.
Naagtaa fudud.
Ka sii daran. Abaayo, codkigaa soo noqonaya,
Waa mahadsantay abbaay, 100% waa ku salaamaya. Soomaali Maxamed oo dhan waan salaamaya. Gabadhaas sida ugu dhaqsaha badan le naagtaas in laga dheereeyo, Allaha faatixadaha loo maro in reer gabadha quluubteeda dadkeeda kusoo celiyo.
Aada weyn, waad mahadsantahay. Gabadhaas gabadha walaasheen ay ahayd la talinaysay, gabadha walaasheen ah. Waxa weeye waxyaabaha mucjisada ahaan arkay waxa weeye walaashay gabadhan caruur wax kasta way ogyihiin caruurteed. Waxay ku leeyihiin markay habartay soo gasho naagtan hooyo saaxiibka la ah guriga kama baxdo, guriga habeenii maalinba dhex fadhidaa. Markay soo gasho habartay guriga, bal warrama ay tiraa soo gasho, waxay tiri giir bay iska kicinaysaa, hooyay iska eegaysaa, waxay tiri habaryaray haruufaysaa bay tiri, habaryaray wejiga u madoobeynaysaa bay tiri. Haddee eeg habrar annagana ma adkaysan karayna, annagoo intaasoo sanan dul qaadanaynay habartaysaa lagu sameynaynay oo annaga la ooyeynay habartayo. Marka waxay tiri habartay bay saa u eegaysaa bay tiri, habartay maalin kasta magaranaysa caashan lagu dhibaataynaya tiri gurigayga dhexdiisii, habartay saasay noo eegtaa, madaxay noo salaaxdaa. Waxay tiri marka habaryadaaba noo imanaysay cagajiid ahayd bay tiri, oo haddana iminka waxay keentay nayaa adiga iyo naagtan, naagtan bay i xigtaa, naagtan baan saaxiib la ahay, naagtan baan u go'ay, amaan isi carruurtan inta u tagtay tirnayaadhan ama anigaygo anba habartan u go'a. Waa waxa waxyaabaha qurbaha dhibaatada dadka ka haysata. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal taada alla ciid iyo cadho weynaa sug, qofka ku xigaan soo qabane. Waxay tiri hooyo markay aragtana ay dhahaysaabay tiri naagtan hooyo xabiibtii dhulka isku dhigaysaabay tiri. Haddee eeg habeen iyo maalina guriga kama baxda bay tiri. Mucjisadan aragnay. Leyla, soo dhawo, soo dhawo Leyla.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Naheedhe.
Maxaad ka leedahay arrintaas? Kolley wax yar waa degeysatay, waa laba hablood oo walaalo ah, laba ciyaale habaryarutaha ila soo hadlay. Markaa gabadha la xumaynayo oo dulqaadka badan, marka maxaad kula talin lahayd gabadhaa walaal maanta waxaa ku samaynaysa walaashan hooyadeed iyo aabaheed u dhalay?
Wallaahi waxaan kula talin lahaa adduunkan waxa waaye maxay ahayd toy waa naag sixira, naagtaas qof caadiya maahan, ma fahanti?
Haye.
Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa habre maxay tahay hooyadiin qur'aan saara oo waxa waaye maxay tahay qur'aan saara oo waxa waaye maxay tahay waa naag sixiran oo waxa waaye aan normaali ahayn. Hadday normaali tahay dee walaasheed iyo ubucdeedii iyo waxa waaye iyo familigeedii naag maxay tahay aanay aqooninoo dadkan Yurub soo wada galay maxay ahayd toy afarta hoon iyo handabahaba way guban yihiin, ma fahanti? Hadday rabaan dad bay soo cuntay, markaasay hadda sixir meesha uga fadhidaa. Marka waxa waaye qur'aanka saar. Wallaahi bilaa gabdhaha Soomaalidana waa la talinaya Xamdi. Naagta gabdhaha taad aragtid maxay tahay laiskalama saaxiibo. Naagaad waddankaad ku aragtay oo waxa waaye aadan aqoon hore u lahayn mush inaad aamintid ilaa xadkaas. Sixirkiina wuu soo batay. Marka waxa waaye Soomaaliya is ilaaliya gabdhaha Soomaaliyeed, dadku ma wada xumo, ma fahanti?
Aada weyn, aada weyn, aada weyn, waad mahadsan tahay Leyla.
Marka naag naag sixiran ba u egtahay abaayo, naag sixiran ba u egtahay.
Qofka ku xigan kaana siinayna.
Ilaahay hana xafido, Ilaahay hana badbaadiyo annaga iyo familigeena iyo naftayadaba Ilaahay hana badbaadiyo. Ummaddan waxa waaye xaasid baa Soomaalidii ka dilaacay, ummad xaasidaa jirta. Maanta waxba laysuma quuro, carruurtaan laguu quurin, ninkaan laguu quurin, quruxdaan laguu quurin, dhabanka qurxoon baan laguu quurin, wax laguu quuraayo ma lahan. Marka waxa waaye waxay samaynayaan ummaddiina wada qarjijaas bay noqdeen iyo sixirur iyo balaayo. Intaa shiiqida waa kuwa qaylinaya, intaa balaayo la soo fogayo. Marka waxa waaye qur'aan saarsada, hooyadiin qur'aan saarsada, Ilaahay barya, iskana saara naagtaas, biyo kulul wejiga kaga shuba ama maxay ahayd toy wax kale ku sameeya. Wallahi bilaahi, wallahi waa la yaabiyin qurbahan waa soo wada galay Xamdiye, qurbaha waa la soo galay.
Aada weyn, aada weyn, waad mahadsan tahay walaalo, waad mahadsan tahay.
Anigu wallahi bilahi naag lama saaxiibo, wallahi bilahi buufis baan ka qabaa naag Soomaaliyeed. Koska waxaad arkaysaa markaad daacad tahay walaalo, naag ku jaraysa maxay ahayd toy lugta ku jaraysa. Bal naagtan maxay ahayd intay gurigii soo fadhiisato markii tan ay saaxiibka la tahayna u qoslaysa, naag kuma saaxiibna kulama ahan kumana jecla baan leeyahay. Naagta intay iska kaa eegto walaashaa lugta jaraysa, waad u sixiran tahaye, qur'aan isku akhri, Ilaahay ka cabso, u noqo ilmahaaga iyo walaasha ay dadkaaga u noqaan dhihi lahaa, kula talin lahaa. Soomaaliyayna isjira walaalayaalow, gabdhihii Soomaaliyeed waxa waaye naago xun baa dilaacay, sixir iyo balaayo la aaminsan yahay, balaayaa laga dabalaabanaya. Famil fiican laysuma quuro, walaal fiican laguma quuro, qurux laguma quuro, ilmo laguma quuro. Bismillahi raxmaani raxiim ha tiraahdo. Gurigaasna qur'aan saar buu u baahan yahay, hal qur'aan saaro.
Aada weyn, way maqlayaan taladaada. Kolley hablaha yar way ku jiraan hadda, mid baan arkayay, way qaadan doonaan insha Allah inay qur-aan hooyadood saartaan amba ay badbaadsadaan gurigooda insha Allah. Waxa weeye gabadhaas aad baan wallaahi markay ii sheegayeen waan ka qiirooday. Waa aniga walaashay maanta qurbaha dhibaatadaas igu samayso kale amba aniga aan ku sameeyo, subxaan Allah. Ilaahay nagumaba keeno, yaaba heli karaya walaashay intaa kula.
Wallahi billahi abaayo waa dhibaato wallahi. Adduunkan ayaa la aaminayaa, adduunkan ayaa waxaa lagu leeyahay markii macnaha ay gabadhii maxay ahayd walaasheed soo gashay, walaasheed giirka u kicinaysaa, adigana waan kuu qoslaya, walaashaana lugtaan jarayaa. Taa la dhahaa kowdhe mana alakhiiran way ku soo noqonee, gurigeedii iyo hoosteedii ubadkeedii iyo ninkeediiyo rimigeeda ka helaysaa, ma fahante? Marka dadkan masaakiinta walaalaha ah oo laga yaabo inay maxay ahayd iska iyagu daacad u arkaan, Ilaahay ha ka qabto cadowga, Ilaahay ha ka qabto muslimkana, Alla ha badbaadiyo inta daacadda, Alla ha badbaadiyo annagana, Alla hana badbaadiyo rabbiga raxmaanka.
Aada weyn, waad mahadsantahay.
Faatixadana waa u soo maraynaa walaal.
Aamiin walaasha, waad mahadsan tahay, thank you. Waayahay, qofka ku xigan jaaniska siinaya, waad mahadsantihiin. Maadaama gabar soo qabtay hadda wiil baan ku xijinayaa, wiil baan ku xijinaya insha Allah. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, masheer gareeya. Waxa weeye maanta walaalka qurbaha jooga, wallaahi bilaahi hooyadaa xitaa macaan way kaaga fiican qurbaha kula joogta xitaa, wallaahi alashan waad dareemi kartaa xanuunka qurbaha yaala.
Salaamu calaykum.
Salaam calaykum. Soo dhow Axmedow, Axmed baa ku qoran.
See tahay abba? Xaaladaada?
Waan fiicanahay, waa alxamdulilah.
Alxamdu.
Barnaamijka ma la socotid?
Waa la socdaa ilaa iyo bilow ilaa iyo waqti walba waa la socdaa barnaamijkaaga. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Asxaabta barnaamijka kulli waa salaamayaa. Aad iyo aad ayaa uga xumaay wiilashan horta dhooryaashoo ku dabagalay. Adigana inaad u jawaabtid ma wanaagsana.
Sax.
Sababtoo ah dad aan la aqoon ayaad caan ka soo dhigaysaa oona aqoonna laga helin, faa'iidana laga helin, horumarna laga helin.
Aada weyn, aada weyn. Waxay dhaheen waxaan rabnaa naagtaas fuyuus badan bay haysataa inay nagu soo biirto.
Bataatan bataatan iska dhaaf dadkaas.
Wax la dhaho walba tigis Ayaan leenahay annaga hanagu soo annaga xukumayna ku dhaheen.
Waxay rabaan ha annaga noo soo Annaga noo soo dira day ku baayiin bes. Waddan xorriyad laha joogtaa, qof kula hadli kara male. Hadda iska dhig barnaamij iyo waxaad wadaa iyo hoolo waaweyn, hoolaaga waaweyn Allah kugu garab galo, annagana garabkaagaa taaganaa waqti walba.
Aada weyn.
Madax iyo calool hadduu dadka ka haro ka har, hadduusa ka harina daba dhigo, waa edeb daran yahay ummadda, xah oo ka siiya, xah ka siiya.
Qof kasta calaashan waxaa taagan tahay dad buu dhibayaa, adigana dhib baad taagan tahay miya?
Dhib maahan, xaq ayaa ku socotaa dadka inaad ka reebtid. Ilaah baa kula garab galaayo, annagana waa kula garab taaganaa.
Waad mahadsantahay walaalkay, thank you.
Inuu
Gabadhan labada hablood walaalaha ahana maxaad ka samaysaa?
Isbaara Soomaaliya uga soo yaacnay, hanteena uga soo tagnay, xooleyna uga soo tagnay. Marka walaal, waxa waaye isbaara meeshaan ma taalo.
Aada weyn.
Hooyo masaakiina, qof maskiina oo qaraabanayo inuu ka dhex sheekeeyo waa waxa wanaagsan maaha.
Aada weyn, sax.
Waxbaa ka cabsan maafiya, isagaa maafiya isku ah. Muxuu maafiyayaa? Digaariga lala tuuro waaba dhimanaya. Wuxuu maafiyayaa male. Waxa waaye waa edeb daran yahay, waxbaa ka cabsan, mana kaa haraya, aniga waa ogahay. Fanaanada kula soo hadashan runta u sheeg, dadkan ma haraan. Saqajaannimada Soomaalida waa iskugu sacabtumaan.
Aada weyn.
Hadda imise haa ku leedahay? Haa haa, war kuma le xataa dadka hadduu ka haro ka har. Maxaa dadka daba dhiga masaakiinta oo qaxooti yimid? Noocuu rabaa ha ahaado, Soomaali Soomaali waay.
Sax, waad mahadsan tahay. Labada hablood walaalaha maxaad ka dhahaysaa?
Annaga gabooyu Ilaahay naga dhiga, alxamdulilah. Dadka wax kastay noo geystaan waa Ilaahay naga dhiga. Marka waa u dulqaadan doonaa, laakiin hoolaha ku jirtid Ilaah kula garab galo, waxaas ha u joojinin dadkaana. Dad sixran
Aada weyn, waad mahadsan tahay walaalkay Axmed, thank you.
Mar walaasheeda walaasheeda haysato waa dad sixran abaayo, waa mudanta abaayo.
Haye, qofka ku Gabadhaas waa sirxanta leedahay.
Marka hooyo iyo walaasheed ishaysatana waa dhibaato xun oo qurbaha taalo.
Aada weyn.
Ilaahay
Carruurta yaraana carruurta inay ka cararaan baaba looga baqaya carruurta, anaa uga baqaya
waa u duceynaynaa ayagana, Ilaahay ha ka dad walaalo is haysto oo ur hooyo kasoo wada baxay, waa ur xumo inay isnaarsadaan. Marka abaayo, khayr badanaa ku rajeynaya wax kasta.
Aad baa u mahadsantahay walaalkay, anigana khayr baan kuu rajeeyay insha Allah. Munaan soo qabanaynaa. Adeerayaal ma yaqaanaan qofkan bini'aadanka ah. Suga inta Muna ma lihid, Muna Ducaale, Muna Ducaale ma lihid call video abaa, iga raali noqo insha Allah. Call video ma lihid. Khayraan siinaynaa jaaniska. Call video ma lihid Muna, intaad ka baxdid kusoo laabo. Khayraa leh, khayr geesga bari baa ku qoran. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo beejka walaasheeda macaan boqoradii sandalad waa loo dhashtaa, maalin ma laska dhigo. Gabar sandalad u dhalatana qof caayo, qof caayo, sandaladeeda iyo sharafteeda maku baaba'ayso. Sandalada waa loo dhashaa, laakiin qof ma iska dhigo. Xamdina Ilaahaa sandalad ka dhigay oo ina suldaan ka dhigay.
Maasha Allah, waa mahadsanta.
Marka qofkii kulmayo waxaan u sheegayaa, aan gudbinayaa, qofkii kulmayo adaa kulmayso wax badan.
Maya Dumar waad mahadsantahay. Waxaa la arki jiray dumar isku hinaasa.
Waxaan arkaa, waan daawadaa Dad baan daawadaa.
Dumar
Ma dad baan daawadaa.
Adigana waa daawataa. Cari soo qaba, adigoo laba ku arkay. Waxaan arki jiray dumar iska hinaasa: alhebaayo gurigeeda waa quruxsatay, al anigana ha quruxsado, alhebaayo maryaha siisata, anna maryaha siisado. Dumar ban hinaasaha ku weynay, laakiin Xamdi dad badan baa daawada. Wuxuu dhaa waxaan la yaabsanay dadka nacasiinta Xamdi daawanaya taageeraya, dadkii soo qorayay FIFA FIFA Xamdi wuxuu taagan yahay afmaroor. Waa yadii Facebook saas buu iga qaaday. Marka waxaan ogaaday inaan anigu ka sharaf badanahay, waxaan ogaaday inaan anigu weliba dumar ah
Ee sandalad baa tahay, ee sandalad baa tahay. Ilaahay sandalad buu kaa dhaliisiiyey, Ilaahay sandalad buu kaa dhaliisiiyey, sandalad baa tahay.
Hablaha maxaad ka helay? Nimanka iga daa warkooda caanha, nimankaa adaa caan ka dhigaye.
Hablaha waxaan ka dhahaa, koley hadduu dhiig dumar uu ku jiro oo dumarnimo ee daawanaya, meel dumar lagu haysto ma aysan ka hadleenbo. Qadiid xun baa hayso, waa si xun ay wax u fahmayeen meel dumarka lagu dulminayo. Hablaha walaalahayga, hablaha walaalahayga waxaan dhahayaa.
Laba hablooda walaalaha baa qurbaha isku haysta.
Calaashaan caruurtii baa soo dacwootay. Habaryartayo waan jecelnahay, habaryartayo waan ma garanaysaa, qof noo wanaagsan, qof noo roon, hooyadayna ma arki karto. Naag ay hooyaday saaxiib yihiin iyo habaryaraa islaayay, naagtiiba hooyo u gooday, habaryarna way dayrisay, annagana habaryar waana laga jaray, habartay kama maarano. Miyaan dacweynaa habartaas hooyaday nagu diraysa? Hooyaday waa shirxan tahay, caruurteedan ku dacweyn karaynaa ay dayacayso. Marka nala taliya maadaamaad habar yar iyo abti noo tihiin, maxaan qaban karnaa?
Way tala ahaan, ana tala ahaan hooyo mar walba waa hooyo, hooyo mar walba waa hooyo, hooyo mar walba waa hooyo.
Marka tala ahaan.
Hadday gardaro kugu habaarta xitaa alunaaraa tahay, ogow.
Hada wey.
Gardaro xitay kugu habaarta xitaa alunaaraa tahay.
Laba hablood oo walaalaha weeyaan baa kula hadalka filimkayga mala socotaa?
Runtii. Ma runtii firi, habreer ha kuu ronaato, ha ku jeclaato, wax walba daab iyo xarir ha kuu xirto, laakiin hooyo gardara hadday kugu habaarta xitaa alunaaraa tahay mar walba. Inaa hooyadaada oo labadaada waalid aa baari u naqato uu rabbigeena sheegay. Anugu alhudiin baan nahay, rabbi wuxuu noo sheegay labadaada waalideed.
Hada wey. Waan ku salaamaya khayra walaal, insha Allah. Waaye barnaamijkayga lama socdo.
Haa.
Wiilka aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeye laba hablood oo walaalo ah, isku hooyo iyo isku aabba ah. Weliba mid iyada qurbaha ta kale walaasheed keentay, siday ku keentay yaalaa ku dhashay laba wiil iyo laba hablood oo ma garanaysaa la hablihii walaalaha la isku diray. Waxay tiri adduunka walaashay waxay iga jeclayd male, waan ku roonaa, waan isku roonayn, waan laba qof oo hooyo wada dhashay. Xitaa Soomaaliya markii la joogay ma igu tiri nin kalaa walaashay qabi jiray, mise waxay igu tiri ninka hadda qabi jiray. Calaashan inanta yar igu tiri hooyaday no inanta yar, hablaha yar waxay dhaheen hooyo aabahood iyo ma wada joogaan hadda hooyadood dhibaatada halka carruurta yar ka haysato, adeer nin adeer u ah baa hadda hooyada qaba. Waxay tiri calaashan hooyo habaryartayo ayadaaba na soo korisay wadankii markay qaarkood joogeen, carruurta qaar baa qurbaha ugu dhashay. Marka calaashan habaryar ruma hooyadaa walaasheed ah naas hooyadaa wada jaqeen, see u colaadsan kartaa? Cabo badana habaryara habad hal habaa la dhalatay hooyada Xamar joogta aniga, ma fahamtay? Marka waxa weeye maxaad kula talin lahayd arrinkaasan ku jirna, mawduuca aan ku jirno waa kaas. Maxaad kula talin lahayd hooyadaas maanta dhibaataysan? Laba hablood waa walaala, labada hablood waa isku hooyo isku aabo, tan iyadaa ta kala keentay habari hooyaday habaryartay ma arki karto, annagana habartay waan jecelnahay. Hooyaday waxay jeceshahay naagtan kaloo na qabiilka ahayn oo gurigii maalin kasta dhex fadhida oo habaryar marka intaasoo sano dulmaysay, muddo 10 sanaa bay habaryar wadanka nala joogtaa, ma garanaysaa, carruurta ku dhashay, ninkii ay kala tageen, habrar caawitaan bay u baahan tahay. Habrar inaan ciyaal yar macaan bay hayaan, maasha Allah, fiican, wallaahi bilaahi tallahi, laba hablood yar qalbi fiican bay hayaan. Marka habartii waxay u baahan yihiin wax kasta inaan u qabano, aan la joogno, habrar gurigeedaan u badnayn. Way dhici kartaa inaan hooyadii habartii, hooyana waan jecelnahay, habarna waan jecelnahay. Hooyana waxay tiri amba anigay go amba habaryar go. Habaryar maxaan samaynaa? Dee dadku waxay dhaheen marka quraan saara, quraan saar bay u baahan tahay, quraan ha la saaro. Marka Allah kariim baan leenahay, waad maqli doontaa kolley, waana dhegeysan doontaa. Quraan ha la saaro insha Allah gabadhaas. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan JWL ka galo oo JWL baa bulsho badan iyadana ku xidhan tahay, gabadhaas u weydiiyo ummadda islaamka ah bareygooda. Anagu kala kaxay insha Allah. Asalaamu calaykum.